Wacan daawadayaal, waa 11-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aan idin hayo waxa ugu waaweyn: Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa kadib markii ay xireen senatar ka mid ah golaha Koongareeska Mareykanka iyo qaar ka mida wariyaasha CNN, halka dhinaca kale janalka 12aad uu soo bandhigay in Netanyahu uu yahay siyaasiga loogu neceb yahay gudaha Israa'iil. Iiraan oo goor dhoweyd Mareykanka ku eedeysay in marinbiyoodka Hormus uu rabay in uu soo marsado hub uu doonayo in uu ku weeraro dowladda Iiraan. Iiraanna waxay ku dhawaaqday goordhow in marinbiyoodka Hormus habka maraakiibta ay u marayaan wax laga beddelay. Shiinaha oo wadnaha jaray ganacsadaha Elon Musk ee Mareykanka kadib markii uu soo saaray qalab elektaroonig ah oo si toos ah hawada uga saaraya internetka satellite-ka ku shaqeeya ee Starlink, iyo Mareykanka oo durbaba dareemaya awoodda Shiinaha in ay dhaaftay awoodda Mareykanka. Qodobadaas ayaan doonayaa in muuqaalkan aan kuugu faahfaahiyo. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalkeennu ku soo gaaro, like inoo saar si saaxiibo badan uu u gaaro muuqaalka. Sidoo kale janalkan haddii aad ku cusub tahay, saaxiib, subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeyda si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee caalamka. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd sida uu waraysiyo kala duwan uu ku bixiyey, welibana sidoo kale baraha bulshada ay aad u qabsatay muuqaalada senatarkan lagu magacaabo Ro Khanna oo ah mid ka mid ah senatarada golaha Koongareeska ee dalka Mareykanka. Ro Khanna iyo wafdigiisa ayaa gudaha Israa'iil tegey, kadibna waxa ay la socday wariyaal CNN ah oo isugu jira kaamaramaano iyo wariyaal caadi ah. Ro Khanna waxa uu markaa u kuurgalayay Daanta Galbeed iyo balxaaladeeda waxa ka jira, iyo sidoo kale in uu soo indha indheeyo dhaqdhaqaaqa Israa'iiliyiinta laga keenay Yurub ee dhulboobka ka wada gudaha Daanta Galbeed. Haddaba ninkii asaga ahaa ee senatarka Mareykanka ahaa ee ka soo gala California gobolka la dhaho, waxa uu markaasi la kulmay wax uusan filanayn. Gaarigii intii ay saarnaayeen waxaa dhacday, asaga oo gaariga saaran ayaa wiilal yaryar oo dhulboob ku wada Falastiiniyiinta, barakac iyo dhulboob, sidoo kalena ciidanka Israa'iil ay gadaal ka riixayaan oo loo yaqaano settlers-ka ayaa u istaaga waddada. Waxay wataan qori Mareykanka uu farsameeyey oo Israa'iil loogu deeqay ciidankeeda. Waa la istaajiyey, gaarigii ayaa lagala degay, kadibna muddo hal saacadood ah ayaa si xun loola dhaqmayay, xabsina la geliyey oo meel ay geysteen ayay markaasi ku xirteen isaga iyo wariyaashii CNN-ka. Ragga xiranaya ma aha askar ciidankii booliska ee Israa'iil ma aha, waa ragga markaa Mareykanka iyo dowladaha Yurub oo dhan ay ku eedeeyaan in ay yihiin Israa'iiliyiinta barakac ku wada Falastiiniyiinta Daanta Galbeed. Haddaba si kastaba ha noqotee, Ro Khanna wax uu la yaabo ayuu meeshii ku arkay. Hal saac kadib waxaa dhacday in la sii daayay. Waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uu yidhi: "Waxaa i xirtay kuwii uu Mareykanka iyo Jarmalka iyo Ingiriiska ay ku eedeynayeen barakaca Falastiiniyiinta, laakiin waxaa iigu sii daran," ayuu yidhi, "dhallinyarada i xiratay ee markaa xagjirka Israa'iil ee boobka ka wada dhulka Falastiiniyiinta ee settlers-ka loo yaqaano ee dhulboobka wada. Waxaa ayaga igaga sii daranba askartii Israa'iiliyiinta markii ay ii imaadeen si ay meesha iiga furtaan, halkii la rabay inay aniga i badbaadiyaan, waxayba la safteenba ciyaalkii hubka ay hubka watay ee i xirtay." Taas ayaa madaxa runtii uu ilaa hadda qaadan la'yahay. Ro Khanna asalkiisu waa Hindi, sidoo kalena waa nin ku dhashay gudaha dalka Mareykanka, senatar ah Koongareeska saameyn ku leh. Asaga iyo wafdigiisii runtii wax ay la yaabeen ayay arkeen. Warbaahinta caalamka oo dhan saacadihii u dambeysay waxay tabinayaan markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil oo xirtay senatar ka mid ah golaha Koongareeska Mareykanka. Gudaha Mareykankana buuqii ugu xoogganaa ayaa ka dhashay xarigga loo geystay senatarka dartiisa. Waxaana uu asagu hadda u weydiiyey adduunka.
Bal ka waran anigoo senatar Maraykana ayaa ciyaal hub wata i xirteen, weliba hubkii Maraykanka. Kaaga sii darana askartii la rabay kuwan sharci darrada hubka u wata ee dadka dhulka boobaya ee dadka Falastiiniyiinta dilaya ee anigana i xirtay, halkii ay qaban lahaayeen oo xabsi dhigi lahaayeen waxa ayba noqdeen kuwo la safta. Marka Falastiiniyiinta maxay ku sugnaan karaan, ayuu yidhi. Arrintu marka aad ayay meel xun u maraysaa, Israa'iilna wadnaha ayay farta ku haysaa. Xaaladda awalba gudaha Maraykanka dhalinyaradu aad bay u naceen Israa'iiliyiinta, haddana senatarkii Koongareeska Maraykanka ayaaba xabsi la dhigay. Dhinaca kale, janalka 12aad ee Israa'iil wuxuu soo bandhigay surveys uu ka sameeyey gudaha Israa'iil iyo shacabka. Netanyahu wuxuu noqday 70% ninka siyaasiga ah ee loogu necab yahay gudaha Israa'iil, dadkuna aysan haba yaraatee ku kalsoonayn siyaasaddiisa. Waxaa kaloo ku jira ninka hadda asna ka raacdeysanaya kursiga Netanyahu, Naftali Bennett, oo ra-iisul wasaare hore ahaa, 50% 53, ninka aan dadku ku kalsoonayn ayuu noqday. Siyaasiyiin kale ayaa booska ka qaaday ninka loogu kalsooni badan yahay, laakiin Netanyahu wuxuu noqday ninka loogu kalsooni daro badan yahay, loogu necab yahay gudaha Israa'iil, taasoo muujisay doorashada soo socota in Netanyahu uu la kulmi karo jab xoog leh. Marka taa laga tagana, Israa'iil dhiiqadii ugu weyneed abid ayay ku jirtaa. Taariikhda markii ugu horreysay ayay senatar Maraykana xireen. CNN-ka wariyaashooda waxay sheegeen wax lala yaabay inay la kulmeen wiilashii dhallinyarada Israa'iiliyiinta ahaayoo dhulboobka wada. Waxay wateen, bay yidhahdeen, qoryaha ugu dambeeyey ee Maraykanka uu markaasi sameeyo, ee qoryahaas oo ay weliba dadka Falastiiniyiinta ku barakiciyaan, ku dilaan, ku dhaawacaan, guryahooda ku gubaan, looguna awood sheegto xoog markaasi dadka Falastiiniyiinta. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa Iiraan waxa ay Maraykanka goordhoweed ku eedeysay in uu marinbiyoodka Hormus intii uu furnaa uu markaasi u adeegsadeen muddada 60-ka maalmood heshiiska xabajoojinta. Intii uu furnaa marinbiyoodka Hormus waxa uu u adeegsaday maraakiib hub wadda oo u wadda ciidanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe in uu mariyo halkaas. Waa sheegashadii ugu cusleed ee Iiraan ka soo yeerta. Haddaba Maxamed Ra'iisi oo ka mid ah golaha baarlamanka dowladda Iiraan, sidoo kalena ah ninka golaha amniga ee Baarlamaanka Iiraan markaasi hogaaminaya, waxa uu telefishinka IRIB uu siiyey waraysi kooban oo uu si cad ugu leeyahay dowladda Iiraan waxa ay Maraykanka ku eedeynaysaa kuna haysaa caddeemana lahayaa hub waaweyn in uu mariyey marinbiyoodka Hormus, asaga oo markaa adeegsanaya maraakiib ganacsi. Intaa kadib hubkaas waxaa la rabaa, ayay tiri, in lagu soo weeraro dowladda Iiraan. Marka hadda hal markab camal ay gudbisteen, laakiin wixii hadda ka dambeeya uma ogolaan doono, ayay yidhaahdeen, maraakiib in ay iska marto marinbiyoodka Hormus. Waxaana ay Iiraan hadda xalaashatay maraakiibta marinbiyoodka Hormus maraysa in ayadu ay baarto, welibana kadib loo ogolaado maraakiibta in ay si toosa u gudbaan. Iiraan ayaa fuustadii ugu weyneed u riixday dowladda Trump oo saacadii u dambeysay u qabatay dowladda Iiraan in ay furto marinbiyoodka Hormus si bilaa shuruud ah, haddii kalena saacadaha 2da saac ee loo qabta haddii ay ka dhammaato oo marinbiyoodku furmi waayo, in marka ay ka dhignaan doonto in Maraykanka iyo xulafadiisa ay weeraraan dowladda Iiraan si marinbiyoodka Hormus loo furo. Si kastaba ha noqotee, ninkan hogaaminaya golaha amniga baarlamaanka Iiraan waxa uu leeyahay maadaama amnigeena khatar uu ku jiro, waxaan go'aan ku gaarnay in aan marinbiyoodka Hormus aysan marin maraakiib halkaas aan la baarin. Iiraan ayaana sheegtay wixii ka dambeeya maanta in maraakiibta marinbiyoodka adeegsanaysa ay mari doonaan baaritaan dheer leh, waxayna ku dhawaaqday in amnigeeda uu saa ku jiro. Ma ogolaanayno, ayay yidhaahdeen, in markab hub ah uu Maraykanka halkan marsado, kadibna ciidankiisa marka uu hubeeyo uu soo weeraro dowladda Iiraan. Marka Iiraan fuustadii ugu weyneed ayay goordha u riixday Maraykanka, iyada oo wafdiga uu hogaaminayay Cabaas Araaqji ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muskaad ee caasimadda dowladda Cumaan. Waxaa halkaa kula sugan ayaa layidhi oo la ogaaday dowladaha Qatar wafdi ka socda iyo sidoo kale Bakistan. Xalka ayaa la raadinayaa. Marinbiyoodka Hormus xaaladiisa aad ayay u cakiran tahay, waxaana Maraykanka uu markaasi sugayaa waxa ka soo dhex baxa Cumaan, Iiraan, Bakistan iyo Qatar.
Laakiinse Iiraan intaanay waxbaba soo saarin, hadda waxay Maraykanka ku eedeysay in marinbiyoodka Hormus uu doonayo hub inuu marsado, hubkaasna hadhow lagu soo weeraro dowladda Iiraan, maadaama Maraykanka uu hadda ciidankiisa gobolka Bariga Dhexe ay yihiin kuwo aan isdifaaci karin. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa, daawade, Shiinaha waxa uu soo saaray qalab yar, qalabkaas oo lagu tilmaamay in uu yahay anti satellite weapon ama hub markaasi looga hortegi karo satellite-ka. Qalabkan waxa uu 100 gigawatt oo yacni danabaysan ayuu soo saarayaa. Waa high power weapon, waa yacni waa hub yacni awooddiisu ay aad u sareyso. Weliba 100 gigawatt ayuu macnaha uu soo saari karaa, taasoo ka dhigan hubkan awood inuu u leeyahay in uu burburiyo oo uu gebi ahaanba baabi'iyo satellite-yada low orbitka ama yacni wareegga hoose oo dhulka u dhow. Markaa satellite-yada wareegga, yacni satellite-yada wareeg ayay sameeyaan, laakiin satellite-yada u dhow dhulka ee atmosphere-ka ama hawadan annaga aan ku noolna u dhow ayaa markaasi uu si toosa u baabi'iyaa. Satellite-yadaas low orbit earthka ah waxaa ka mid ah Starlink ka isticmaasho shabakadda internet ee satellite ku shaqeysa ee ninkan Elon Musk uu markaas sameeyey. Sida la ogsoon yahay, Elon Musk shirkadiisa Starlink waxa ay tahay mid dhibaato ku ah Maraykanka, dhibaato ku ah cafan Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka. Marka Iiraan ayaa markii hore meel adag iska saartay oo jam gareysay, waxay u isticmaashay ama Ruushka ka keento ama Shiinaha ka keentay. Laakiin Iiraan waxay adeegsatay farsamo la yaab leh markii uu Elon Musk isku dayay in internet bilaasha uu siiyo dadka Iiraaniyiinta ah oo internet la'aan laga dhigay. Iiraan marka waxay isticmaashay qalab jamming ku sameynaya internetka Starlink, taasoo keentay in gebi ahaanba la heli waayo xogta banaanbaxayaashii lagu kiciyey dowladda Iiraan inay burburiyaan. Hadda Shiinaha marka wuxuu leeyahay howshii waa soo afjaray, halka Elon Muskna wadnaha farta ku hayo, Maraykankiina uuba yaabayba, uu yidhi: "Shiinow, maxaa ka wadaa?" Maxaa yeelay waxaa la keenay anti satellite weapon oo si toos ah u burburinaya shirkadda Starlink. Markaan iswarsi ma laha, shirkaddan Starlink caqabadeedii waxaa soo afmeeray dowladda Shiinaha oo hadda daraasad cusub oo dhanka hubka ah ay sheegtay in uu hadda daraasadii hubkan lagu sameeyey, yacni tijaabadii hubkan lagu sameeyey lagu guuleystay, welibana loogu talagalay dhammaan satellite-yada bixin kara internetka ee low orbitka ku shaqeeya ee dhulka u dhow ee siin kara dadka internet bilaasha in markaasi si toosa uu u burburiyo. Shiinaha wuu ogsoon yahay haddii dagaal uu dhaco waxa ay Maraykanka iyo xulafadooda isku dayi doonaan in shacabka la kiciyo. Dowladaha inta badan shuucigana saasaa lagu sameeyaa, shacabka ayaa lagu kiciyaa. Marka Shiinaha waxa ay iyaga iyo Ruushka muddo dheer ay raadinayeen xal ay kaga hortegi karaan Starlink, maxaa yeelay awoodda Starlink waa awood military, ma aha awood internet. Waa awood military oo uu Maraykanku dunida markaasi uu rabo in uu ku maamulo. Marka ugu dambeyn hadda way soo afjarantay. Daraasadda cusub ayaana sheegtay in hadda tijaabadii uu ka baxay qalabkan, si toosna uu u awoodo inuu jam gareeyo, sidoo kalena uu burburiyaba, uu hawada ka saaro internetyada sida Starlink oo kale ee satellite-yadu bixiyaan. Marka hadda maalinba shax ayaa la isku degaya. Haddii Maraykanka Starlink keenay, Shiinuhuna hubkii ayay soo saareen. Dhowaan haddii Maraykanka uu ahaa shirkadda Elon Musk SpaceX, yacni rocketka boosterka, qalabka hawada geliya dayax gacmeedku, in la soo celiyo dhulka, dib loogu soo celiyo meeshii uu ka kacay, Shiinahana waa uu ku guuleystay. Muuqaalka like saar si meel dheer uu gaaro, saaxiib. Haddii aadan like inoo saarin muuqaalkan, like saar. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.